Qaar ka mid a ganacsada ka shaqeeya dekada magaalada Berbera iyo sidoo kale bulshada caadiga ah ayaa soo dhoweeyey wareegtada uu soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Sacad Saajin, taasi oo ku yareynayay lacaga ay sharci darro ku tilmaameen oo ay ka qaadi jireen xafiisyada ka wakiilka ah maraakiibta. Lacagtaasi oo dhammayd halkii konteynarba $155, konteynarka 40-ka fiida, halka konteynarka 20-ka fiidana laga qaado lacag dhan $80. Lacagtaasi oo aan la aqoonin jeeba ay ku dhacdo, islamarkaasina ay ganacsatada masaakiinta ahi ay bixinaysay tan iyo wakhtigii uu ganacsigu isu bedelay konteynarada. Baadhis dheer iyo ogaansho ay samaysay wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa waxa ay ku soo ogaatay in dekadaha jaarka ay ka mid tahay dekada Jabuuti iyo sidoo kale dekadaha xidhiidhka ganacsilele dekada weyn ee Berbera ee sida dekada Dubay ay lacag 100% ka jaban ay ka qaadaan wakiilada maraakiibtu. Wasiirka ayaa kadib soo saaray wareegto uu ku yaraynayo lacagtaasi, islamarkaasina uu ganacsada ka wakiilka konteenarada uu ku waajibinayo inay halkii konteenarba ay qaadaan khidmad gaadhaysa $85, taasoo uu tilmaamay in 21-ka bishan Agost kadib ay ganacsatadu ay qaadaan lacagta intaasi leeg. Cabdiraxmaan Jaamac Aadan ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn u soo dhoweeyey go'aankaasi.
Waxaan ku ammaanayaa wasiirka ganacsiga go'aankaa geesinimada iyo xukuumaddaba. Xukuumadda waxaan ku ammaanaynaa go'aankaa geesinimada leh ay qaateen. In la kallifo oo la dhibo ma aha ganacsatada. Ganacsatada waxaa lagu kordhiyaa waxay saaran tahay dadka maatada ah ee danyarta ah. Waxaan xukuumadda wixii wanaagsanaya tallaabaday hore u qaadee wanaagsanba waanu ku hambalyeynayna. Waxa weeye wixii loo doortay weeyaan, waxaynu dooranay weeyaan. Midna waanu sheegayaa ganacsatada maraakiibta ee lacagtan DO-yada daba socota. Ganacsatada waxaan u sheegayaa haddii ay marjacoodii wakiilada ay u ahaayeen ku noqonayaan iyo haddii ay meel kale ku noqonayaanba, arrinkaa dub ha uga noqdaan baanu leenahay oo inay ka daba hadlaan aniga ilama qumana. Waxay la tahay si ceeb la'aana inay ku qaataan go'aankaa wasiirka iyo xukuumaddu ay gaadhay. Noolkooda iyo maraakiibtaba maraakiibtay siiyaan, xaggaasaa lacagta lagaga soo qaadaa. Lacagtan dejinta iyagu shaqo kuma la ganacsatadu. Warqadan DO-guna sidan anigu qabo waxa weeye qofka waxay u caddaynaysaa uun qofna inaanu waxaanu lahayn la bixin. Xaaraan weeyaan lacagtan, waa xaaraan, waxa dadku qaadi karayaanna ma aha. Midda kale dee dowladdu maalin maalinta ka sii dambaysa way awoodaysanaysaa. Hadday ka faa'iidaysteen intii hore aynu dee jilicsanayn, kolba ila waxbaa lagu baraarugayaa, dee nasiibkooda ha qaataan iminka. Laakiin anu sidaan dareensanahay qolada maraakiibta lacag ka maqan ma jirtaan filaya.
Aniga oo ka mida ganacsatada magaalada Berbera, gaar ahaan ganacsatada gaadiidka ee ka soo iibsata Dubai, konteynarada looga soo qaado, ka cashuurata dekadda Berbera, go'aankii uu qaatay wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah go'aan geesinimo leh oo la soo dhoweeyo, iyadoo xukuumadda iminka jirta u turaysa dadkeeda oo aad iyo aad muddadii yaradii ay shaqaynaysay waxyaaba badan oo la taaban karo qabatay, waxaan soo dhowaynayaa go'aanka ah. Waxaa jirta marka gaadhiga markaannu soo iibsanno, gawaadhida aanu ka soo iibsanno, konteynar baanu soo gashannaa, noolkana waanu iska bixinnaa. Dekadda Berbera markuu yimaado dowladda cashuurteedii baanu bixinnaa. Waxaan taa noo dheeraa xafiisyo la furtay ooy dad gaari leeyihiin oo DO laga goosto. 2013-kii, 14-kii gaadhiga yar waxaanu bixin jirnay $14, halkay maanta ka maraysa $260. Gaadiidka ka sii waaweyn 400 ba laga qaado. Lacagtaas oo xaaraana gebigeeduba, waayo lacag magac leh iyo lacag meele ku baxaysa waa lacag dad ay intay meelu furteen, xafiisyo furteen, laydhka iyo biyaha ka bixiyeen oo jeebkooda ku dhacda. Hadduu wasiirku ka dhiidhiyey oo uu ka danqaday dadka ganacsatada ah ee soo koraya ee aan cidinoo tudhaynin, ee nin waliba dadka shuftada ah, shuftaa waddanka ka dilaacday, aad iyo aad baan ugu hambalynayaa sacaadatu wasiir. Waxaan ku leeyahay guul baad u soo hoysay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaana waxaan leeyahay baaq baan u dirayaa, message-kaan u diraya, waxaan war Ilaahay ka baqda, xalaal ifsin baa la cunaa, dadka u tudha, xafiisyo yaryaroo fawda ah intaa u furataan dadka lacagtooda ha ku dhicina, Ilaahay ka baqda.
Wasiirka arrinka waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaa leenahay wasiir, qarankani wuxuu u baahan yahay in lagu soo hirto, ee dowladaha jaar ku soo hirtaan, maaha in laga yaaco oo dhib iyo culays in la soo kordhiyo. Lacagtaasoo qaadi jireen waa jinnada maraakiibtu oo sharci darro ahayd, meel lama aan kaga jirin sharciga. Waxaanu leenahay waynu ka soo horjeednaa, waxaanu taageersanahay sacaada wasiir ra'yigaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Mustafa Maxamed Cilmi, waxaan ahay shakhsi degan magaalada Berbera.
Dadka ay saamaynta ku lahayd baan ahay gaadiidku, maadaama oo dee gaadiidna aad dirsanaysa, gaadiidna ku imanayo. Runtii sharciga wasiirka uu soo saaray ah in dadka loo naxo waan ku taageersanahay wareegtadaas. Waxaana ahayd wax sharci darra ah oo la wada arkay bay ahayd in inta noolkii lagaa qaado gaadhigii haddana mar dambe lacag lagaa shubo oo aanad xaq ahayn. Marka annagu waan taageersanahay waraaqda wareegtada ee wasiirka kasoo xafiiska wasiirka ka soo baxday. Waxaan leenahay wasiir, waa dadkaaga waad u damqantay, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Axmed. Wareegtada uu soo saaray wasiirku aad baan uga hambalyaynaynaa, waanaan ku taageersannahay, maadaama uu de lacag badan oo ahayd kharash aan meelna ku dhici jirin oo qof jeebkii ku dhacayay uu naga joojiyey, haddii aan nahay dee dadka kala soo dega gaadiidleyda dekeda.
Haddaba saameyn intee leeg ayay ku keeni kartaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga ka socda dekadda magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland lacagtan sharci darrada ah ee ay qaadi jireen wakiilada maraakiibtu?
Qoladan wakiiladu haddii de ay halkaa ku adkaystaan, waxay la dagaalamayaan dekedihii jaarkay wiilinayaan. Dekedaha jaarka inay wiiliyaan maaha, tartan baa inaga dhexeeya, waa la tartamayaa, waa in aynu kasbannaa macaamiil cusub oo kale.
Isuduwaha wasaaradda ganacsiga Siciid Jaamac Cilmi Waaberi ayaa sheegay inuu go'aanka ka soo baxay wasaaradda ganacsigu uu sidiisa ku fuli doono wixii ka dambeeya 21-ka bishan aynu ku jirno.
Arrintaasi digreetada wasiirka haddii aad weydiisay, sideedii ayay u dhaqangelaysaa. Ka wasaarad ganacsi gobol ahaana annagu amarkaas ayaanu haysanaa in digreetadu ay sideedii ku fusho. Sideedabana mandate waxyaabaha wasaaraddu ay u xil saaran tahay ama mandatekeeda shaqadeeda waxaa ka mid ah inay dar yeesho oo ay hadba ilaaliso ganacsatada, oo wixii dhib ama culays ku keenaya ay hadba mar walba ka ilaaliso. Oo waxa weeyaan hooyadu ilmaheeda ayay mar walba u naxariista, ayay ilaalisaa. Dowladduna waa saas leeg.
Ganacsatada kala duwan iyaguna badeecadaha konteenarada ku keena dekadda magaalada Berbera ayaa sheegay inaanay wax adeega u qabanin wakiilada maraakiibtu, marka laga reebo bixinta waraaqda caddaynta uu ah inuu ganacsaduhu alaabta leeyahay, taasi oo lagu soo hagaajiyo wakiilada maraakiibta markay uu markabkaasi ka soo dhaqaaqo dekadaha laga soo raro. Ganacsatadu waxay sidoo kale ay sheegeen in ay jiraan khidmado kooban oo ay qaadaan wakiilada maraakiibtu, taasoo ay sheegeen inay aada u jaban tahay marka la eego dekadaha aynu jaarka la nahay ee sida dekadda Jabuuti, oo ay tilmaameen in la qaado $12, sida dekadaha Jabuuti, Dubay, dekadda Jakarta ee dalka Indunuusiya, dekadda China oonu iyagana waraaqa ka helnay wakiilada maraakiibta ayaa aada ugu hooseeya qiimaha ay qaadaan wakiilada maraakiibta ee Berbera ganacsatada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.